Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Sanaag kadib shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Ceergaabo maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in xaaladda ammaanka ee gobolka Sanaag ay tahay mid kala degan, islamarkaana ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag ay ku jiraan howlgallo lagu adkaynayo nabadgelyada iyo xasiloonida magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Sidoo kalena waxaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Caseyr uu sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada dhammaan dadkii hubaysnaa ee shacabka ahaa, islamarkaana la dagaalamayey ciidamada ammaanka ee booliiska iyo milatariga. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintani u mahad celiyeen ciidamada booliiska iyo milatariga sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen adkeynta iyo xasiloonida nabadgelyo ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Gobolka midna aana jirin. Dhacdadaasoo ahayd in nin eedeysana ah oo la qabanayay oo booliisku ay daba joogeen oo guri galay, markuu gurigii galay booliiskii oo dul jooga ay u yimaadeen dad shacaba oo ciyaal iyo dumar iyo rag kale oo rasaasita, ay booliiskii halkaa la dhaceen dhagax iyo rasaas, halkaasoo ay ka saareen ninkii. Dabadeedna haddii ay ka saareenna rabshadaas aan istaagin, ay sababtay in dad ku dhaawacmaan. Wax badan tahay ma jirto. Horumarka ka socda waydin aragteen. Ceergaabo maanta aanu isniri gobolladii kale la tartamaysaa, inaynu rabshad iyo colaado iyo dhibaato keenno xaaraan caley weeye. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaynu ilaashano, saqiir oo kabiir. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhinacyada iska taagno. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhismaha iyo quruxda magaalada ee socota, jaamacadii baa yaalla, iskuulladii waad aragteen, waddooyinkii waad aragteen, waxa weeye caafimaadkii waad aragteen, waxa biyihii oo bada waad aragteen. Waxyaa horumarkaa socda inaynu sii siyaadino ayaynu ku ballannay. Maaha nabadgelyo inaynu ilaalino weye. Nabadgelyada intaas hor kale nabadgelyanu ku helina. Inta haddii nabadgelyo haddii la waayo intaas uga jiri maaya. Waxa weeye ciidamada qaranka, ciidamada booliiska intuba way shaqeeyeen run ahaan. Nabadgelyadana iyagaa u qaabilsan, nabadgelyada iyagaa ilaaliya. Inaynu ka hor nimaadno maaha. Ciidanka booliiska iyo ciidanka militarigu labaduba waxay ku jiraan heegan, wayna shaqaynayaan. Waa inaynu ilaali.
Ka dhacday magaalada. Runtii marka hore magaalada waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey iyo kuwii isku hawleyna waanu mahadnaqaynaa. Haddaan in yar hore ugu maro dhacdadaas, waxa weeye nin eedaysana ah oo booliisku qabanayay oo la baacsaday ayaa gurigiisii galay. Ciidanka booliisku way dul tageen gurigii, wayna uga tureen maadaama gurigii ka hor galay inay xaaska iyo caruurta ay rasaas ula galaan. Yacniga taa macnaheedu isagoo qoys qura baanu rasaasta uga turnay inaan wax yeelayno ama dhib u geysan oo aan waxba geysan oo uu ula galay ninkii guriga lahaa. Nagama suurto gasho inaanu dad kaloo intaa ka badan wax yeelayno. Taas halkaa waxaan uga jeedaa turaalaha iyo naxariista dadka noogu jirta halkaasaad ka garan karaysa. Kumaanaan ridin rasaas dad shacab ah ee dadkaasi waxaa ka soo horreeyey oo dagaalamayay rag qoryasita oo hubaysan. Halkaas yacniga xaasha suurtagal maaha inaanu dadkii aanu nabadgelyadooda habeen iyo maalinba ilaalinaynin ee aanu kasoo dhex baxnay. Naxariis baa noogu jirta. Waxaanu leenahay dadweynaha nabadgelyadiina ilaashada, qof kasta nabadgelyadu waa u dan. Haddaba ciddii falalkaa samaysana ee falalkii horena gashay, eedaysanahaas hubka sitay ee la soo degay markii hore ee la daba joogay, haddama garatay, iminkana falkan dambe sameeyey, waa lagu daba jiray, lagana hadhi maayo. Ilaa haddana xaaladda nabadgelyadu waa caadi. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceergaabo.